Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan joogaa wadada oo madaxtooyada oo artistii weynaa ila jooga iyo waryaaq waa isweyne sami haye magaalada la joogaa. Daawadayaal, waxaa maanta anoo wadada madaxtooyada maraaya, waxaa aad iyo aad ii soo jiitay, maxaa la dhahaa, wadadan oo la qurxinayo, weliba maxaa la dhahaa, la sameynayo oo aad loo qurxinayo. Marka waxaan rabaa inaan gudaha soo soco. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Haye, ma fiican tahay? Taliye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, soo soco taliye, soo dhawow. Durdur Media ku soo dhawow.
Annagu war ma rabne, waxqabad baan rabnaa. Waxaan u taagannahay waa waxqabad. Kastoo muwaadina waxaan ka codsanaynaa intaasoo kale inuu qabto.
Haye. Calanka buluuga, calanka gadaal isku kaamane, calanka buluuga ayaad meeshaan ku arkaysaa. Haye.
Waa calankeena.
Si fiican.
Qolo walba inay calankeeda muujiso waa muhiim.
Daawadayaal, Si fiican.
Soomaalinahay. Inaan calankeena weyneyno.
Yaa idin diray? Idinkaa isxilqaam miya?
Annagaas xilqaamay, xilqaamayaasha ciidamada qalabka sida la yidhaahdaa.
Si fiican.
Afarta ciidan iyo dhalinyaro shacaba waa isugu jirnaa. Dalkaana dirsaday, annaga cidna nama dirin.
Sikaan odayga inta ka socdaa asigana?
Booliiska.
Booliisku ninkaa ka socdaa, adina waxaa ka socotaa military, ninkaa kalena inta ka socdaa?
Waa dhalinyarada nagu dayatay oo waxqabadka nagu soo raacday, shacabka waaye.
Marka laamigii ayaan joognaa, daawadayaal. Laamigan waa wuxuu dhexma madaxtooyada, oo micnaha dhinaca madaxtooyada ku yimaada. Saa ujeediin nolosha ay socoto. Waa rinjiga calanka ayaa micnaha meeshaan lagu buufinayaa, mafahat? Calankiyaa qayb lagu buufinayaa. Meeshana waxay noqonaysaa meel aad iyo aad u qurux badan. Marka aniga una saaran baabuur anoo saaranaa kasoo degay, waxaan dhahay asxaabtan bal dhiirigelin u sameey. Marka fariimo badan aan soo gudbin doonaa oo ku saabsan, fariimo badan ayaan soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo ku saabsan meeshaan wadada madaxtooyada. Soo soco. Saa ujeedid waa kaas wadada, micnaha rinji oo xariijin rinji oo toos ah ma lahan, xariijin oo rinji toos ah ma lahan. Maadaama xariijin oo rinji toos aysan lahayn, waxay u sameynayeen xariijin oo sax ah. Taliyahan waxaa kale marka.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dadka aad iyo aad u fara badan yihiin, rinjiyaa la marinaya. Marka howshaan way socotaa. Aniga marka waa kusoo kordhacay. Marka maxaa leedihiin shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa ugu baaqaysa?
Annaga waxaan wadnaa wacyigelin ay tahay qof kastoo muwaadin oo Soomaali oo citizen inuu ku daydo. Dalkeenna haddaanaan dhisan, cid noo dhisaysa ma laha.
Si fiican.
Inaan kakabanno, dhisanno, qurxinno waa inaga go'an tahay.
Meel qurux badan inay noqoto.
Haa, Soomaalida waxaan ku baaqayaa isku duubni iyo midnimo ah danteenna, wadajir baa guul lagu helaa. Walaalayaal, dalkeenna aan dhisanno. Qof kasta, kii xigmad ku dhisaya iyo kii xoolo ku dhisaya iyo kii xoog ku dhisaya iyo kii xirfad ku dhisayaba, dalkan inaan dhisanno annaguna dhowraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka vloggeyga aan ka soo degay intaas ku saabsanaa. Aad waa mahadsantihiin, daawadayaal. Durdur Media waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamijyo kala duwan. Tani kulantan saas, nabadgelyo. Asalamu calaykum.